Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xo TV. Barnaamijkeena hore maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa soo dhoweyntii dalka loogu sameeyey maanta magaalada Hargeysa ay soo gaadhay Fahiima Quuje, xaaladaha ku hareereysan, fikirka dadka reer Somaliland qaarkood sida ay u arkaan soo dhoweynta, maxay Somaliland ka faa'iidi doontaa, maxaa ku jira dan dowladnimadeenna, maxaa ku jira arrintaas ayaynu falanqeyn doonaa. Laakiin marka hore bal waxaad la dhegeysataan haween maanta fara badnaa oo ka hadlay magaalada Burco. Haweenkaasi way hanjabayeen, qaarkood way dhaaranayeen, qaarkood dowladday maagayeen, canaananayeen, waxayna diidan yihiin in maanta la soo dhoweeyey Fahiimo Quuje. Markaynu hadalkeedu dhegeysanno ayaynu falanqaynta is wada raacin doonaa, bal laakiin codkooda iyo hadalkooda in yar aan idinka maqashiiyo.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Waayahay daawadayaal, sidaad muuqaalkan ka aragtaan, idinkuna aada horu u aragteen, magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Fahiimo Quuje oo ka mid ahayd golihii deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Lascaanood laga doortay 2012-kii, iyadoo kasoo baxday xisbiga Waddani. Markii dambena waxay ku biirtay fallaagadii Somaliland ka fallaagowday ee dagaalku ku dhex maray magaalada Laascaanood iyo Goojacade. Soo dhoweyntii maanta waxay ka jeedisay markii la soo dhoweeyey hadallo kooban, hadalladeediina in yar aan idinka maqashiiyo.
Aniga warkaygu waa cadli. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arka dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Waayahay, haddaba Somaliland maanta inay soo dhoweyso dadka ay ka mid tahay Fahiimo Quuje waa guul weyn, waa guul weyn oo siyaasiya oo Somaliland gaadhay. Annagu waxaanu ka mid nahay, xaqiiq ahaan marka la eego, warbaahinaha ugu badan ee dhaliila xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wax allaaliya wixii xukuumadda ka qalloocda, annaga oo ay tahay ujeeddadayadu inaanu toosino xukuumaddeenna wixii ka khaldan, sidoo kale dhaliishuna ay noqoto mid caafimaad qabta oo dadka iyo dowladnimadeennaba wax tari karta, wax kusoo kordhin karta. Qodobkani markaa wuxuu ka mid yahay Qodobada aynu ku taageerayno xukuumaddeenna ee aynu dowladnimadeenna aynu ku garab istaagayno, waayo muhiimadda ugu weyn iyo guusha aynu leenahay waxa weeye Somaliland oo mid noqota oo isu wada timaada. Guusha ugu weyne siyaasiga ah ee Fahiimo Quuje in Hargeysa lagu soo dhoweeyaa ku jirtaa waxa weeye in ay gebi ahaanba wax kama jiraan ay noqotay doodii ahayd Somaliland laba maamul goboleed ama waqooyi laba maamul goboleed baa ka dhisan, maamul goboleed la yidhahdo Waqooyi Bari sida ay Soomaaliya tidhaahdo iyo maamul la yidhaahdo Somaliland. Fahiimo Quuje oo ka mid ahay dadkii dowladnimada Somaliland ka hor yimi ee weliba ku dagaalamay Laascaanood, in maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyo waxay meesha ka saaraysaa doodda ah in Somaliland uu ka dhex dhisan yahay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari ama la yidhahdo Laascaanood. Sidoo kale waxay waxba kama jiraan ka dhigaysaa ujeeddo kasta oo lagula dagaalamay Somaliland. Waxay niyad jebisay oo mooralkii ka dishay nimankii lahaa maamul baanu noqonaynaa ee Somaliland ku dhereersanayey iyo xinkii laislahaa Somaliland ku dumiya. Ujeeddada ugu weyn ee Somaliland, dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ka leedahay in Fahiimo Quuje lagu soo dhoweeyo Hargeysa waa inay gaashaanka u daruurtay maamulkii la yabyabayey ee la macmacayey ee la odhan jiray Waqooyi Bari. Arrintaa waxaa caddayn u ah markii Fahiimo Quuje ay magaalada Addis Ababa joogtay in awood kasta la geliyey, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya la adeegsanayo, in Fahiimo Quuje laga baajiyo Hargeysa. Waayo waxaa la ogyahay saamaynta ka dhalanaysa in wixii maamulka lagu sheegayey dadkii ka mid ahaa ee dhexda u xidhay ee u dagaalamay ee bacadka u taagnaa inay gunta soo taabteen. Arrintaas si looga cararo, dadka maamulkaa sheeganayaan aan loo niyad jebin, guddoomiye Firdhiye iyo xulufadiisu iyagoo adeegsanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre oo Etoobiyaan ah ama nin Ugaadeen ah, awood kasta waa la isugu geeyey in Fahiimo Quuje laga baajiyo imaatinka ay imanaysa Somaliland. Waayahay, haddaba haweenka ama dadka ka soo horjeeda arrintaa waxaan la yaabay waxa ay doonayaan. Maxay doonayaan markaa dadkaasi? Dadkaale waanu ka soo horjeednaa Fahiimo Quuje iyo khayrkeed inay Somaliland yimaadaan. Haddii la weydiiyo la yidhahdo Soolbari waa halkee, halkay ku taallaa, waxay ku odhanayaan waa Somaliland. Haddaad ku tidhahdo waa Somaliland baad leedahay, haddana dadkeedii baan takooriya, waxaan leeyahay yaanay imanin, ma macnayn karayaan. Dadka arrintaa dhaliilaya waa dad dowladnimada Somaliland ka soo horjeeda inay hana qaado, waa dad caadifiyaddu hadlayso oo aan garanayn waxa ay doonayaan, waa dad magac qabiil ku hadlaya oo doonaya inay Somaliland noqoto jabhad yaroo reer ah. Dadkaasi waxaanay qiyaasi karaynin niyad jabka iyo rajabeelka ku yimi nimankii la odhan jiray Soolbari ee magaalada Laascanood markii la yidhi Fahiimo Quuje waxay ka degtay Hargeysa. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladnimada Somaliland iyo dastuurka Somaliland iyo wadalahaanshaheenna ayaa qasbaya in dadka reer Sool ay yihiin dad reer Somaliland. Dad kale mooral baa dad lagaga ciyaaraya oo dad baa dhintay iyo maxaabiis baa xidhan, dadka ugu badanee maxaabiistu doodaanuna. Tanina waxay ka mid tahay waddooyinkii ugu wanaagsanaa ee maxaabiistaa loo marayey. In Fahiimo Quuje Hargeysa ka soo degto waxay ka mid tahay waddooyinkii ugu wanaagsanaa iyo dariiqooyinkii loo marayey in maxaabiistaa la iswadaarsado. Dadka ku celcelinaya in maxaabiisya naga xidhan yihiin iyo in markii dagaalku socday Laascaanood dad inagaga dhintay, haddii waxyeelo laga hadlayo idoorku runtaana isu sheegine, dhibaatada ugu weyni dadka ay gaadhay waa beeshaa Dhulbahante. 2000 oo wiil baa ka dhintay, kuwiibaa maanta soo lad qabeeyey oo yidhi qarannimadaydi iyo dowladnimadaydi Somaliland baan doonayaa. In dadkii iyagoo dhibaatadaasi gaadhay oo dowladnimada Somaliland wax ka tirsanaya isi soo ladqabeeyey ee qarankoodii ku soo noqday, in iyaga cay iyo aflagaado loogu dirayo maxaa dalka u timi, inama qabato bayn leenahay. Dowladnimadaynu garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.